Macnihii waxaan wacaynaa, ma arkaysa, ugu dambayntii sidaan rajaynayo Nadiifo Yuusuf Qaran oo ina soo wacday ayaan stuudiya janis u siinayna. Waad maqashaan hadday joogto, haddaysan jooginna waa laga gudbaayaa biidni illahi taala. Nadiifa waxaan u malaynayaa inay mashquulsan tahay. Mar haddii Nadiifo hadda way joogtaa. Nadiifa, soo dhowow.
Salaamaya, aad baan ku salaamayahankana waa salaamaya iyo inta ka horreyso ka hadasha meesha iyo inta ka hadli doontaba. Shaqan iskaga yara jiraayo, iska raalli ahaada, dhaqa buuq yar maqlaysiin, xoogaa guux yar.
Dhib male, telefoonkun u dhowow, gebagabaa lagu jiraa, ku soco.
Horta ha hadda waa lay maqlaa baan u malaynaa. Marka horta walaal, waxa waaye ninkaanu wadankii waxa wuxuu ka dhigay meel kasta ummadii joogtay dagaal buu geliyey, meel walbana dagaal buu ka ridaya. Waxa keenayana waxa weeye ceebo badan buu leeyahay, uu rabaa inuu ku qariyo. Laakiin wuxuu ilaawo xoog iyo dee maxay ahayd in aan waxba lagu qaadi karin. Hadda mid baa wuxuu iisoo qoray, waxaan ku moodayay inaa qof wadaniya tahay, qabyaalad baa ku wada. Qofka horta bini aadanka marka uu walaalkaa ama madax kuu yahay, inaad hadduu qaldan yahana qaladkiisa u sheegto, hadduuyan qaldanayna aad taageertoba. Ayo horta reer qolada maanta la weeraray, waxaan leeyahay reer Gedo, horta waxa idin soo weeraro laydinku dilaayo waxa weye waa wiilashiini, waana ninkii weligiisba intaa keliya ka shaqaynaya inuu wax dilo, inuu wax qarxiyo. Markii uu xabadda iyo baaba inii keeno oo uu arko in layni baabi'inayana uu cararo oo maaragtay uu isagu naftiisa keliya la cararo. Haddaba waa arkaysin wiilasha markay dhimanayeen u soo gurmaday oo isaga garab siinaya, markuu arkay in naftiisu la cararay oo uu safety ka dhigto, meel safety la tegay. Horta waxaan leeyahay Ilaahay mahadi waaye in shacabkii fahmeen oo lagu kacay oo maaragtay shacabkii maanta ku oriyeen oo ay iska saareen, because waa qaa'in. Anigu waxaan leeyahay marka inta hartay iyo idinka galaafanin, ninkan waa danayste. Xasanna hadda wuxuuba keenay inuu dadka wuxuu u adeegsadaa, isagu og yahay inuu waxba qaadi karin, laakiin qabiil kasta iyo magaalo kasta wuxuu u adeegsanayaa calooshoodu shaqaystayaashii iyo kuwii iyaga ka soo jeeday, kuwii iyaga ka soo jeeday wuu adeegsanaa. Kuwaasna waayo wuxuu u diraya, isagu ma tegayo. U fiirso, Puntland wuxuu u dirayaa kuwii iyaga ahaa, Jubbaland wuxuu u soo diraya kuwii iyaga ahaa, Mareexaan wuxuu u soo diraya kuwii iyaga ahaa, Mayland wuxuu u soo diraya kuwii iyaga ahaa. Marka kuwaas damiir laawayaasha ah ee markii xabadda ay bilaabatana ilmahoodiina meel fog geysteen, naftoodana kow waxa ay la baxsanayaan ay tahay in la iska celiyo oo la iska madaxa lagu dhifto waaye reer Gedo. Marka waxaan leeyahay ninkan hadda la soo diray waad ogtihiin, taamkii horena waad ogeydeen oo nin cusub ma aha. Markay xabaddu bilaabato ama layni baabi'inayo wuu cararaa. Maantana markhaanti baad ka tihiin oo wiilashii la qabtay ama kuwii la laayey, markiisaa xabaddu u bilaabata naftii wixii ugu horreeye oo uu sameeyey waxay ahayd inuu naftiisa seef garaysto. Marka waxaan leeyahay idinka haddaydinaan iska qabanin kiina xuna ma xoroobeysaan, Xasanna iskama celin karaysaan iyo mid kale toona.
Waay. Nadiifa, Nadiifo, dagaalkan Geda haddaan u noqono Buulo Xaawo, isgaarsiintii hadda macnihii ciidamada Jubbaland way gooyeen.
Soomaalidana walaal waxaa ka qaldan.
Sidoo kale waxay isticmaalayaan Safaricom oo Kenya laga leeyahay. Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisii oo Xasan Sheekh Maxamuud taabacsanna waa la hareereeyey hadda. Haddana saasay tahay, ciidamo ayuu soo daabulayaa Xasan Sheekh Maxamuud gobolka Gedo.
I know.
Dagaalkan ma ku guulaysan karaa hadduu maanta ku jabay, mise sidaanu ugu sii jabi doonaa? Maxay kula tahay adiga?
In adeer horta ciidan diyaarad lagu keenay inaan lagu guulaysanayn waa la og yahay. Kuwii ka cuslaa oo intaasoo jeer u geeyey oo xeebta iyo webi badda iyo webigaba laga soo gelinayay baad ogeyd wixii ku dhacay. Sideedaba ciidan lagu keenay diyaarad wax ma difaaco, deegaan baa wax difaaca, ciidan meesha joogaa wax difaaca. Kuma guulaysanaye, horena wuu u jabay. Midda labaadna inuu hub soo daldalo ee dhalinyarada uu keenayo oo dhimanaysa aniga ka xumahay, laakiin inuu hubka keeno oo laga furto oo wixii uu waagi horeeto iyagu xaq u lahaayeen oo uu ka qaaday uu soo celiyo, horta waan rabaa. Laakiin waxaa nasiib daraa inuu iyaga isku dilaayo, iyagibuu isku dilayaa reer Maylandkii iyo dadkii eryada deganaa waayo waxa uu badda ku soo shubayo. Wiilashaa dhimanayo dee wiil Soomaaliyeed ah baa aniga ii dhibaysa, laakiin in hubka uu keeno oo hubkiisa laga furto oo uu jabo oo la dilo isaga iyo waxa uu wato waan rabaa, laakiin kuma guulaysanayo, guulna uma soo socoto. Reer muxuu ahaa Gedana way midoobeen, waana ogyihiin maantana iyaga ahay wixii ku orinayay oo iska saaray oo arkay inuu una ka naxaynin tuug loo soo diray iyo inta uu wataa ee ay yihiin nin walba xil buu ku raadinayay isagu u badbaadi lahaa. Ilmahoodiina way fogeysteen, marka kuma guulaysanaye, tii mid ka daran baaba ka dhacaysa. Haddana isagaaba khatar ku jira oo markaan isagaa ku dhimanaya. Ilaahayna waxaan uga rajaynaya inuu tuu ku tegi lahaa uu ka dhigo. Reer Gado iyagaa rafaadsan, webi la'aana, biyo qaadaan, baahi dishay intaa Kenya afarta koone maalin walba wax kaga soo dhifataa.
Waa daqiiqadda ugu waa daqiiqadda ugu dambaysa, soo afjar marka stuudiyaha uu isxidhaya. Haye.
Marka waxaan leeyahay reer Gado iska celiyeen, ha dileen isaga iyo inta la jirta, kumana guulaysanayo. Hubka uu u soo daldalayana waa kii uu idinka qaataye oo Ilaahay idinka soo ceshay, iska ka qaata, isagana iska qabta, kaan u watana dilaan leeyahay in adeer.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, ciidamadii Cabdirashiid Janan iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa la hareereeyey, isgaarsiinta waa laga gooyey. Ay ka dhowi kariinka xisaabta meeshaasay inoo joogtaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa, sahaydana badso safar.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine.
Qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.